Siiyo gobolka Minnesota iyo say doorashada u dhacday.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Insha Allah, aniga localka haddaan ku focus gareeyo, saan ognahay nationally Harris inay win garaysay Minnesota, laakiin localka markii la fiiriyo waxa ugu weynaa waxay ahayd hotore maxaa houseka was up for election. Marka waxaan ka wadaa waa aqalka hoose, aqalka sare waa senatka oo dimuqraadiya hadda haysto. Governatorahana waa still waa dimuqraadi, ayagana mar dambaad ma arkin doorashadooda dhacaysa. Sanadkii lasoo dhaafay, last sessionka haddaan fiirino hadda, dimuqraadiga houseka waxay haysteen oo localka ah Minnesota 70, groupka kalena waxay haysteen Republicanka 64. Electionkan hadda markuu dhacay, runtii aniga waxaan ahaa dadka hadda ololeynayay oo isku dayayay inaan keep gareeyo trifectagaas, lianna waxyaalo badan aan pass gareynay last year. Waxaa dhacday in dimuqraadiga ay lose gareeyeen some seats, maxaa la dhahaa, oo hadda la maraayo 67 iyo 67 oo ma arkin saa laiskugu dhegan yahay. Waxaan rabaa just a report dadkii horta hore oo Soomaalida oo seatska haysta dhan kulligood way kusoo laabteen oo ma arkin maxaa la dhahaa ayaga lagama qaadin. Cabdi Daysan oo ah yar Soomaaliya isagana u run gareynaya oo dhinaca St Cloud, isaga ma arkin wuu soo dhawey, runtii votes badan uu keenay, laakiin muuna ku guuleysan. Waxaa kusoo darsamtay Ancaam oo iyadana ma arkino gabar cusub ah oo iyadana hadda noqotay xildhibaan aqalka hoose. Waxaan kaloo oo aan rabaa inaan idin sheego meelaha aan fiirinaynay oo runtii aan ka waxaysanay waxaa ka mid ahayd Blaine oo kale. Blaine hadda waan soo saarnay, alxamdulillah, waa keep garaynay. Meelaha la liiqanayo also la fiirinayo waxay ahayd sida Shakopee oo kale iyo St Cloud, ma arkino maxaa la dhahaa, labada seatka weliba Dan Wolgamott. Shalay meelaha aan xoogga aad u saaray ka mid ahayd. Maantana waxay noqotay labadaas runtii historic waxyaalaha ku tusaysa waa organizingka iyo inaadan hal maalin xataa albaabadii waxa aanan ka jiifanin. Waxaa lagu leeyahay hadda kan St Cloud waa 28 cod ayuu ma arkin oo ka sareeyaa his opponentgiisa. Marka waxa waaye 28 cod. Shakopee oo xalay marka ugu dambeysay St Cloud marka ka imaaday tagayna waa 13 cod, 13 votes. Waxaa rabaa just report yar inaan isiiyo oo ku saabsan inta qof oo annaga hadda example oo kale aan la hadalnay in Shakopee waa 1924 oo dadka muslimiinta aan la hadalnay oo dheheen waa soo codeynaynaa. Marginka hadda 13-ka ah, last time oo 2022ga marginka wuxuu ahaa 1320, 1320. Haddana waa 13 cod. Daat waxay kutusaysaa dadkii muslimiinta dad badan inay soo baxeen ayna codeeyeen sida aan dhehaynay oo codeeya. Dhinaca kale, haddaan kuu sheego dhinaca Wolgamott, dadkaan la hadalnay aan push gareynaynay waxay ahaayeen, waan ogeyn marginka inuu ahaa 540. Waxaan 928 qof oo conversationska aan dheheen waan vote gareynaynaa ayaan la hadalnay. Haddana waxa waa 28. Marka laakiin labadaas waxay u badan tahay sida la sheegayo, waxaan ku gabagabeynayaa in dib loo fiirin doono oo hadda dib u tirin la samayn doono.
Dib u tirin la samayn doono.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan labadaas waxayno waxaan uga tagaya waxaa waa hadda waa 67 67 hadday noqdaan, that means waxaa waaye waa way negotiate gareyn karaan still, hal group ma haysto oo ma carqaladin karaan. Marka meesha
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waanu iman doonaa saameynta ay yeelan karto marka laga hadlayo siyaasadaha iyo localka, midda nationalkana waa u gudbaynaa.
iyo national localka,
Sheekh Cabdiraxmaan, run ahaantii aad baad ugu dhundulooshaa siyaasadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada ka socda hadda Gaza iyo Lubnaan iyo Iran iyo calaaqaadka u dhexeeya Israel. Donald Trump inuu mar labaad soo noqdo maxay oga dhigan tahay siyaasadda Bariga Dhexe Maraykanka?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad madaxweyne yahay sida ay adduunka muslimka iyo Bariga Dhexe uga dhacday ayaan wax kaaga ka dhahayaa. Kow, qofkii ugu horreeyey oo soo tahniyadeeya wuxuu ahaa Netanyahu. Netanyahu wuxuu kusoo tahniyadeeyey saddex kelmadood.
Marka hore wuxuu qoray Donald Trump inuu soo laabmo waa guul weyn. Marka labaad wuxuu qoray Donald Trump waa saaxiib weyn oo aan leenahay. Marka saddexaad wuxuu qoray waxaa naga dhexeeya alias xilfi iyo gacansaar baa naga dhexeeya weyn. Laakiin arrintaasi dadka dabagura siyaasadda waxay leeyihiin waa uu sasabanayaa. Isaga iyo Donald Trump wax cilaaqa ah oo xiriir wanaagsan oo ka dhexaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Wuxuuna ilaaweyn baa yidhi Trump markii Biden uu diidanaa inuu ka badiyey amba ka helay doorashadii amba maaragtay taswiidkii hore, wuxuu soo tahniyadeeyey Netanyahu iyada oon weli la oran uu helay. Marka taa wuu xafisan yahay siduu maanta hore ugu markaasi taasi Cuqdadaas oo aad u xafisan yahay baa.
Cuqdadaas u hayaa.
Waxaa kaloo aada ugu farxay dalka Imaaraadka, oo idaacadaha Imaaraadku leeyahay oo dhan waxay tilmaamayeen inay tahay guul lama filaana oo usoo hoyatay dadka nabadda jecel. Saasoo kale waxaa u farxay Sacuudiga, gaar ahaan inanka dhaxaltooyada Sacuudiga sugaya, Maxamed bin Salmaan. Waxaa kaloo farxad weyn soo fidiyey siisiga dalka Masar. Marka inaha saasay u hadleen, laakiin Xisbullah uu ka jawaabay isaguna. Waxyaalada yaab kale uu kaga jawaabay waxa weeyaan inuu garaacay saaka magaalada Tel Aviv, weliba madaarkii Ben Gurion, inuu ku tuuray Tel Aviv oo ku dhaatay 20 maaragtay Gantaal Xayfana uu ku tuuray.
gantaal.
Marka waa magaaladii siyaasadda iyo magaaladii Ganacsiga.
ganacsiga.
Waxaana hadlay ninka bedelay Nasrallah oo Naciim Qaasim la dhahdo. Wuxuu yidhi waa jawaab saddex arrimood ka jawaabaysa. Maanta waa 40kii markii kasoo wareegtay dilkii Nasrallah, 40kana shiicadu way weynayaan. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa waxaan ka jawaabaynaa doorashada Maraykanka dhacday. Arrinta saddexaad wuxuu ka hadlay inay tahay inuu meedaankan aan ka dagaalamayno yaa mustaqbalka Libnaan lagu xadidi doonaaye wada sheekada lagu xadidi. Marka isaga Xisbullah saas uga jawaabay. Xamaas waxay tiri inaan heshiino iyo inaan maaragtay nabad ay keento waa arrin kale. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Trump inuu ka duwanaado Biden. Hadduu Biden ka duwanaan waayo amba hadduu sidiisii ku socdoba, shacbiga Falastiin waa wadi doonaa halgankiisa. Saas ayay ku yidhahdeen. Markaa Bariga Dhexe, Iiraan way ka hadashay. Iiraan waxay tiri annaka wax ahmiyaday noo sheegaysa ma jiro isbedel laba madaxweyne oo isbedela, istaraatiijiyadda way degan tahay, dhinaca wax ka sugayno waa dhinaciisa weeyaan. Marka waxaa kale oo aada uga hadlay Ruushka oo siyaaba uga hadlay. Ruushku wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaado, laakiinse waxaa argagax muujisay Ukraine iyo argagax badan ka muujisay. Wadanada reer Yurub oo dhan way ka naxeen guusha usoo hoyatay ninkaas. Waa midigtii midigahoogii oo kale weeyaan. Aad bay uga naxeen. Waxaa kale oo Jaynuhu yidhi laba shay un baan anaku muhiim noo ah. Waxaa noo ah muhiim inaan nabadgelyo ku wada noolaano iyo in aan cilaaqadeedu ay deganaato yaa muhiim noo ah. Muhiim noo maha qofka meesha aqalka cad tagaya, annaka muhiim noo maaha bay yidhahdeen. Marka dunidu saasay ula maaragtay falgashay doorashadii xalay toole kasoo dhammaatay aqalka cad ninkii tegi lahaa oo Trump noqday, oo dee argagax badan dadka u muujisay. Maxaa yeelay waxay khilaaftay sidii la filayay oo dhan. Maxaa yeelay inta badan waa isku dhawaashaa la filayay, laakiin in badan inuu ka goosto oo maaragtay labada jeerba marka loo eego doorashadii toddobadii gobole lagu kala baxayay state na wuu ku wada badiyey inta badan. Shacbigana 6 malyan baa udhexaysa badha.
Aad buu uga horeeya.
Marka waxay dadku ku macneeyeen doorashadan, kolley docteerkan uga bixi doonaaye, waa wadankii Maraykanka waa loo gacangeliyey.
Waa tahay, doorashadani waddanka Maraykanka Trump waa loo gacan geliyay. Dr Warfa, aad baad ugu dhundulashaa siyaasadda Maraykanka. Trump waxyaaba badan baa laga sheegaa, dacwado badan baa ku socda, dembi hadda 34 baa lagu helay, saddex kalena weli waa u socdaan. Marka Maxay tahay waxa ay dadka Amerikaanka ammaanka ku hayaan markay dooranayaan Donald Trump, jidka kale ee ka wanaagsan isaga la filayay ay u xulan waayeen?
Wallahi, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Watan marka ugu horeysa aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Somali TV na sida hawshan wacyigelinta had iyo goor uga warhayaan aad baad ugu mahadsantihiin. Total way dhacday wixii dhacay. Donald Trumpna wuxuu noqday waa madaxweynihii labaad intii Maraykanku jiray. Hal madaxweyne oo kalea jira oo intii mar la doortay ee muddo u dhexaysay oo mar kale soo noqday, Grover Cleveland madaxweyne la odhan jiray. Isagu waa ninkii labaad weeyaan saa sameeyey. Inuu haddana goboladii toddobada gobol uu Sheekh Cabdiraxmaan hadda ka sheekeynayay, weliba saddexdii ugu muhiimsanaayee la dhaho badanaa Blue Wall oo Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, in wixii oo dhan uu ku guuleystay, waxay ka turjumaysaa inay jiraan waxaan muuqanin oo dadku dareensan yihiin oo laga waayey maamulkii hadda jiray ee Joe Biden, Kamala Harrisna ay ka ahayd ku-xigeen. Dadka badankoodu waxna waxaa weeye arrimaha matalan siyaasadda dibadda oo kale ama siyaasado guud oo kale, waxna waa jeebka dadka. Waxaa aada u taabtay in maciishadii aada qaali u noqotay. Marka waxa ugu badan in isleeyahay guushiisa uu horseeday waa dareenka dhaqaalaha laga qabo. Haddaad si u fiirisid inflationka oo kale, waa markii ugu hooseysay muddo 50 sana ah, laakiinse dee caagadii caanuhu qiimihii ay ahayd 4 sano ka hor laba laabkeed bay maraysaa. Dadka badankooda marka jeebkay ka hadlayeen markay codbixintan Dhiibayeen.
dhiibayeen.
Isaga dimuqraadiyadda qaabka u shaqeyso yun baana inaan fahno oo ah waxaa laga yaabaa laba ruux inay tartamaan, ruuxa soo baxay in ideyooyinkiisa iyo fikraddiisu ay saxsan tahay kama dhigna inuu ku guulaystay. So 6 milyan oo saa'ida inuu helay kama dhigna in mabaadi'diisu ay saxsan yihiin, laakiinse waa inuu ruux kale aqbalaa oo uu dhahaa cod baa meesha ka dhacay, ama ha saxsanaada ama ha khaldo, ninkana ku guulaystay. Runtii si waxaad moodaa inuu faa'iida ku jirto inuu soo baxo, buuq kale iyo se waxaan kaloo inagu furmi lahaa ayaa naga xidhmay xalay toole. Laakiinse wadada uu Maraykanku qaaday iyo gacangelinta uu sheekhu sheegay yaa halisteeda leh. Isaga waxaa jira dhowr wax uu ballan qaaday. Waa ballan inuu ka run sheegi doono oo ku dhaqaaqi doono yeen kale mooji. Waxaa kamid oo inaga saameyn inoogu la gooni ah waa arrimaha soo galeetida, immigration, immigrantska iyo xuduudda. Waxyaala u ballan qaaday waxaa kamid ah matalan waagii hore siduu sameeyey, ruuxii kasoo gudba xadka oo kale halkan markuu ruux yimaado, waan aragnay dee dhalinyarada derbi kasoo boodka dhahan oo kale, waxay ku sugaan go-aankooda inta laga qaadayo Maraykanka iyo ku sugaan, oo waa catch and release waxa la dhaho, qabo oo sida inta go-aankooda maxkamaddu ka gaarayaan. Isagu wuxuu leeyahay arrintaas ma shaqaynayso dib dambe. Mexico waa inay ku sugaan maxkamaddu halkana ku go'aamin, iyagoo halkoodaasay joogayaan. Wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono xerooyin fara badan oo kumanaan kun loo shaqaaleysiin doono. Waxaad moodaa inuu xoogaa fikradda kasoo yaraa amaahanayo waxyaale ka jira Yurub. Matalan hadda Ingiriiska markii ay qolada Conservative-ku ku guuleysanayeen, waa kuwii ballan qaadayay in xerooyinka laga dhisi doono Uganda iyo wadamada kale oo dadka halkaas lagu process garan karo. Isaga marka wuxuu leeyahay ama Mexicay ku sugi, annaguna waxaanu dhisana xerooyin waaweyn oo lagu hayn doono, inay maxkamaduhu ogolaan doonaan oo dhihi doonaan waxaas waa sharci oo ma ahan moji. Waxyaalaha u badan ee dhici doona hadda waxa weeyaan, maadaama ay sanadkiina ku wingareynayaan aqalkii sare, aqalka hoosena waxay u badan tahay inay ku guuleystaan, maxkamadiina iyagaa ugu badan Jamhuuriga oo sagaalkii lixba xaggooda u janjeera. Marka labadan sane ugu horeysa waxay u eg tahay in fartuu doono uu wax ku qorayo ninkani, siduu doono inuu yeeli doono.
Waa tahay.
Marka adiga haddaan si kuwiga u dulmaro, immigrationka iyo xadka waa hal mid. Ta kale ee la filayo waxa weeyaan in uu yiri imports, waxyaala lasoo dejinayo waxaan saaraya lacag saa'ida. Marka waxay saameyn ku yeelanaysaa export iyo importigi, wixii la diriyey, wixii lasoo dejinayay.
Taarifka ha.
Taarifka aad buu uga hadlay. Sheekh Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiyey, laakiin siyaasadiisa Ukraine, Shiinaha iyo Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inay wax iska bedesho.
Inkastoo uu hadda markuu Michigan ka hadlayay waxyaalo xuse, waxaa ka mid ah fariin baan arkay uu leeyahay: "Waxaanu dhisaynaa coalition cusub oo muslimiin badan oo malaayiina oo ka soo horjeeda dagaalkan Bariga Dhexe ka socda oo nabad raba ayay codeeyey." Marka xoogaa waa nin yar xasaasiya, waa laga yaabaa inay taasina Ay taabato.
inay taabato. Waa tahay. Cabdullaahi, adaan kusoo laabanaya. Soomaalida ugu badan Maraykanka waxay ku nool yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan metro areaga. Legislationkii ama xukunkii hadda ugu dambeeyey ee hadda murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Tim Walz, trifecta wax la dhaho hadda ka dhawaajisay ayay haysteen, oo governorshipkina way haysteen, aqalka sare, aqalka hoose stateka. Waxyaaba badan bay Soomaalida ka faa'iideen iyo dadka immigrantiga iyo minority-ga ah. Marka sida hadda wax ku socdaan, haddii trifecta-ka la lumiyo, saameyn intee laeg baa ka dhalan karta?
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalam cala rasuulillah. Horta hore maanta saad og tahay, sanad walba, every 2023 was a budget year. Waana sanadkii 2022 was the first time trifectaga la helay. Waa markaa u vote gareynaynay houseka iyo senatekii iyo, ma ogtahay, markaas. Marka 2023 waxyaalihii hadda la pass gareeyay waa waxyaalaha hadda sharciyada galayaan oo maarkino, sida driver licenkii iyo paid family leave iyo hadda Uberko December galayo iyo waxyaalo badan oo hadda waxaan u maleynayaa the next year and a half or 2 years policieskii la pass gareeyay baa xoogaa lagu yara nasan doonaa.
Yaa sii shaqayn
Next year waxay noqon lahayd the biennial year waayo, oo every 2 years budget year aa dhaco. Waa budget year waayo sanadkan soo socda 2025. Marka waxay u eg tahay, even though the House, the Senatka iyo governorka ay yihiin Demoqraadi, the Houseka waxaa ka dhici doona a lot of negotiation. Waxyaalo badan sidii ay u pass garaysmi lahaayeen sida fudud ma u pass garaysmi doonaan. Maybe it's waxa waa balance ka dhici doona meeshaas. Marka a lot of markay balancega dhacdana badanaa waa naqaanaa oo annaga hadda dadkeena organizerska ah, election timeka waa markay partieska iyo waxaas jiraan, laakiin markii laga baxo election timeka oo la aado capitalka, waa lobbyistsaa joogo, corporationsaa joogo, maarkino more of a waxaa waaye tartanka waa dadka masaakiinta ah iyo dadka lacagta haysto aa ku dhex tartamayo meeshii. Marka xoogaa waxay u egtaa badanaa haddii aadan adigii awood xoog aadan haysanin, qofka siyaasiga waxa uu pass gareynaya ayaa aad u yar. Marka badanaa waxaa dhacaysa marka waxyaalo badan in la pass gareynin, saasay u badan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaga inaan dee push gareyno oo isku dayno inaan weliba especially dadka meelahan laga soo doorto oo dimuqraadiga ah. Hadda example oo kale, kuwa aan annaga soo saarno waa aad baan ula xisaabtami doonaa inay bold noqdaan oo arrimaheena ay priority saaraan, leanna waxaa waa hadda way fududaanaysaa inay dhahaan: "Dee annagii ma haysano, divided house aan haysanaa, wax badan ma qaban karno." Taasna way nagu dhacday sanado ka hor. Taas waxay ahayd why trifectaga aan u keenay. Marka tan labaad waxaan rabaa in connectionka nationalka iyo wax yar aan ka dhaho iyo localka. Waxyaalo badan waxaa dhici karto Trump presidency ka imaan karo oo stateka uu kaa difaaci karo, maogtahay, laakiin stateka hadduu weak noqdo ama aan kaa difaaci karin, waxyaalo badanaa kugu maraayo. Marka hadda saa sheegtay, Walz uu soo laabanayo, governator uu sii noqonayo ilaa 2026. Marka isaga xataa waxaa laga yaabaa inuu maarka inuu ka qayb qaato difaacaas iyo waxaas iyo. Marka run ahaantii waxaan leeyahay electionkan waa election wax badan bedelay. Laakiin annaga mar kasta waa inaan fiirinaa maxaa dan noo ah, maxaa dan waa dadkeena muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah. Arrimaheennina weli waa taagan yihin, saan dhahnay ma habeen dhawey oo after November 6 what we gonna do, markaasay runtii soo baxaysaa.
Waa tahay. Campaignka hadduu bilaabanaya.
Ha.
Waa tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaad warbixin naga siisay reactionka ama ficil celinta madaxda Bariga Dhexe intooda badan. Marka maxay ka filanayaan siyaasad ahaan, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka? Ma waxbaa iska bedelaya mise sida inay sii ahaato?
Okay, horta waa su-aal wanaagsan, jazaaka Allah khair. Waxay dhahdaan dadka daba gura ninkan Trump waxna ka qoraa, saddex sifay ku sheegaan noloshiisa. Waxay dhahdeen waa nin isagu isku duura.
Shakhsiyaddiisa ayaa weyn, ma aha mawduuci, maaha objective, maaha, waa nin isagu iska warramaa. Marka taasi way taasiirin doontaa xiriirka uu la leeyahay dibadda. Arrinta labaad waxay ku sheegaan waa nin bayac mushtara, siyaasadda uu ka bayac mushtara. Marka wuxuu isha ku hayn doonaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo xoolaha yaalla. Xalay khudbadiisii laba jeer buu hadal qaaday Sacuudiga iyo Shiinaha. Marka wuxuuna ku hadal qaaday Sacuudiga labada goorba gaaska. Marka arrintaasi waa muhiim bay u tahay. Arrin saddexaad baa lagu sheegaa oo maaragtay ninkani waxa weeyaan marka uu galayo siyaasadda Bariga Dhexe, ma aha mawaaqif degan uu leeyahay, ma jirto. Waa misaaji. Misaaji maxaa dhahdaa Soomaaliga? Waa subax suu kusoo toosay, yani misaajigu waa saa.
Wax la qorsheeyay ma jirto si ha.
Siday la tahay wey. Ha, marka ninka noocaasa siyaasaddii dibadda isagaa dee gacanta ku hayn doona. Waxyaalada la filayo waxaa ka mid ah, horta khudbaddii uu shalay xalay jeediyey baan aad u dhegeystay. Anigu maan seexan xalay, waa dhegeysanayay. Waxaa iga soo baxay inuu arrimaha gudaha uu ahmiyad siinayay, marna dibadda ma hadal qaadin. Marka Shiinaha iyo Sacuudiga u hadal qaado iyadna ahayd arrintaas mooyaane. Laakiin waxaa iga soo baxay arrimaha ninkaasi uu doonayo amba uu ka hadlayo. Wuxuu ihi: "Anigu dagaal ma bilaabayo ee dagaalada waa joojinaya." Arrintaas uu ku celceliyey, dagaal ma bilaabayo Ee dagaalka waa joojinaya.
ee waan joojinaya.
Waa arrinta Netanyahu ka dhexaysay. Marka dagaal curin ah iga sugina, dagaalada waa joojinaya. Taasi waa muhiim, marka waa la eegi doonaa. Arrinta labaad ee la filayo waxa weeyaan waa Iran. Maxaa yeelay wuxuu ku haystay Biden, Iran baa fasaxday. Haddii aad fasixin maanta waxa Israel ku dhacay kuma dhaceen. Marka muxuu Iran ka qaban doonaa? Arrimaha la sugay weeyaan. Nuclearkii Iranna waa diyaar. Ma muu garaaci doonaa mise waa joojin doonaa? Muxuu qaban doonaa? Muxuuna qabanta kusii adkeyn doonaa? Iyada waa la filaya, waa la sugaya. Arrin saddexaad baa jirta. Ciidamada Maraykanka dibadda ka jooga, gaar ahaan adduunka ku faaqsan, ma jecla isagu. Wuxuu isagu laba shay buu jecel yahay. Waa lacag baan ku yidhi. Wuxuu aad u jecel yahay haddii waddan ciidamo joogaan inay ciidanka waddanka ilaalinayaan lacagta bixiyaan, laakiin Dimuqraatku iyakaa lacagta bixiyaan. Marka anaga Jabuuti oo kale ciidan baa fadhiya. Ciidanka dee dowladda Jabuuti kiray dhulka way ka kiraysay. Waxaa laga yaabaa inuu ciidamada soo noqdaan. Arrinta Soomaaliya inuu faraha kala baxaa suurtagala. Marka waxyaalada uu samayn karaa waxaa ka mid a, waxaasaa ka mid a. Waxyaalada kaleeto oo uu samayn karayo oo laga filayo waxaa ka mid a in uu iyada oo nabad la gaadhin, heshiisna la gelin, inuu ka yidhahdo Israa'iil dagaalka joojiyey, haddii joojin weydana inuu ka joojiyo Hubka iyo waxaa ka reebo.
hubka ka reeb.
Marka arrimahana waa la filayaa. Xalay dadka la jira ee ka shaqeynayay, maaragtay, maxaa dhahdaa, gabadha Doorashada Harris dadkii waday waxay yidhaahdeen: "Annaku ma aan waayin, mana dhicin, dhibaatadu waa Biden."
Doorashada.
Saasay Madaxweynihii hore aada u saareen.
Madaxweynihii hore.
Maxaa yeelay hadduu hore isku casili lahaa, shaqada horaan u geli lahayn. Marka waqti badan buu naga ayaa aada u yara.
Campaignka aada u yaraa
Taas waa lasku wada raacsan yahay. Arrin labaad oo kale oo halisaha jirta, dadka Michigan oo kale 80,000 yaa u codeeyey, yaa raacay Trump oo la filaya inay Carab iyo Muslimiin yihiin.
Oo muslimiin
Arrinta Gazana waxay ku wax badan bay Harris u geysatay. Marka dhalinyaro fara badan oo dee mudaaharadada sameynaysay dhanka Trump bay u kaceen. Bas waxay ugu kaceenna dagaalkaa joojinaya. Isagoo dagaalka u joojinaya lisma weydiin.
Isma weydiin.
Ha, marka iyagu dagaalkan joojinaya, dad fara badan waxay kuleeyihin dagaalku joojinayaan bay kuleeyihin. Marka nin baa yidhi kelmad Caraba, wuxuu yidhi: "Ilaahay laba goor buu badbaadiyo la dili gaadhay Trump." Waa nin Carab oo sheekh imaama. Wuxuu Ilaahay u badbaadiyey buu inuu shaqo weyn qabto Ilaahay ugu talagalay. Tii buu xalay sheegay, khudbaddii ku daray. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa laba goor i badbaadiyey." Ninkii buu ka faasay imaamka Muut. "Ilaahay baa laba goor i badbaadiyey si aan u badbaadiyo America," isagu laakiin si aan America U badbaadiyo.
u badbaadiyo.
Marka isaga wuxuu qabaa Maraykanka awalan, Maraykanka baa horta anaga maarata number one ah. America weyn baan sameynayaa, America culus baan sameynayaa, Amerikadii la yaqaanaa soo celinayaa. Marka Amerikada weyn iyo Amerikadii la yaqaanay waan sugaynaa. Laakiin saaka waxaa la sheegayay kolley waxaa u dhundaloolaa saaxiibkay professorka inay meelihii buruska iyo lacagaha iyo wixii oo dhan way sare xoog Suuqa kor u kaceen.
Kor u kacay suuqii.
Ayaa la sheegay. Marka jeebkii uu sheekhu sheegay, professorku ku jirtaa, waa ka baxay insha Allah.
Waa tahay, Professor, jeebkaasi iyo siyaasadda Maraykanka, Trump waxaa lagu yaqaanay tripka hore in uu America First policy ah la imaaday, waxyaaba badanna uu ka sameeyey. Hase yeeshee markii hore waxaa jirtay in dad siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadaheeda iyo policydeeda aad ugu dhundura inay qaqaban jireen oo ay celin jireen, "Madaxweyne, waxaan ma banaana, waxaan dhib baa ka dhalanaya." Hadda wuxuu soo laabtay ninkii oo sidii hore ka awood badan, ka cod badan. Marka hadda waxay leeyihin lama taabtaan wey. Marka maxaa laga filan karaa inay ka suura galaan?
No, hadda, dadka qaar ba waxay dabeecad abuur baa ka horeysa. Ninkan dabeecad buu iska leeyahay. Sheekha hadda wuxuu ka sheekeynaya saddex dabeecadood oo lagu yaqaano. Xataa markaa hore wax badan kamuusan dhegeysan jirin dadka ku xeeran, sidii isaga la quman unbuu ku dhaqaaqi jiray.
Yuu iska samayn
Waxaan u malaynayaa tiun baan haddana noqonaysa. Laakiin hadda waxaad moodaa waa runtahay inuu yahay more empowered oo uu leeyahay dad badanoo markii hore aaminsanaa inaysan inuu shaqaalaysiiyo laga yaabo inuu ku dhiirigalo arrintan gooni socodka uu ka fekerayo uun anigu dagaal ma gelayo oo America First. Xataa conservative-ka caadiga ahaa ma ahan mowqifyada lagu yaqaan, waa mowqif kuwan loo yaqaano isolationist. Waa anaga marka markuu leeyahay matalan Bariga Dhexe waxba kama gelayo, wuxuu leeyahay macnaha wixii ka dhici ha ka dhaco, aniga waxba igama gelin, Maraykanku ma faragelinayo.
American police ma nihin.
American Anaga police ma nihin, maxaa naga galay?
well police ma nihin.
Waxaan rabaa hal mid Ustaad Cabdullahi sheegay oo kale inaan dib isu yar celiyo oo saameynta inaga nagu yeelan karto. Waxay jirta laba wax oo kale oo laga yaabo aan isleeyahay waa kuwa u badan tahay. Mid ma ogey, laakiin mid wax buu ka bedeli doonaa oo waa xagga waxbarashada, education policies marka la dhaho. Haddana wuxuu Biden aada ugu eedeyn jiray lacagyogii dadka wax student loanska amaahda lacagyo saamaxayo isagu lahaa waan joojinaya. Taas waxay u badan tahay 100% inuu joojin doono. Tan ay Soomaalidu laga yaaba inay ku faraxsan yihiin oo ah matalan arrintan qoomuluudka oo kale iyo waxyaalaha iskuulka laga dhigo, taasna waa laga yaabaa haddiisan stateku uusan ka biyo diidin uusan noqonin caqabad, waa laga yaabaa in wax ka bedelo. Marka xoogaa positive waa macquul inay soo baxdo, laakiin ta ugu badan ee laga yaaba inay inaga saameyn toos inagu yeelato haddii uu ku guuleysto waa haddii uu wax ka bedelo Obamacare iyo maaragtay healthiga, waayo waxay saameyn toos ugu yeelanaysaa dad yooga dabaqadaha hoose ah, dad yooga dabaqada dhexe oon awoodin inay caafimaadka iska bedelaan. Isaguna xoogaa ugu baxbaxsanaya in uu wax ka bedelo, inkastoo sidii lagu yaqaanay Maraykanka waxyaalaha social security oo kale ah, waxyaalaha retirement oo kale ah iyo Obama oo care hadday mar dhaqan galaan ee lama taabtaan noqdaan oo ruux isku taabto faraha ka gubanayo oo laga yaabo inuu cabsado, laakiin waxyaalihii ku campaign gareeyey ahayd.
Ayay ka mid
Marka su-aashaada haddan dib ugu soo laabto, waa macquul in weli la xakameeyo, waayo badanaa waa bureaucratic system. Waxyaaluhu aad uga maaragtay cabaadi jiray tooradiisa hore ayay kamid ahayd, waxan baan samayn lahaa, waxan baan samayn lahaa, laakiin dee bureaucracy baa jirta aan wixii ka samayn lahay. Weli waa macquul, way ka yare xoogan tahay siduu isagu uu maleynayo. Laakiin maxkamadu wax badan ka bedeli doonaa uu doorkii horena ku guulaystay. Marka maxkamadaha waxaan u maleynayaa inay xagga garabka sii bidixiya, bidix Maaha, I mean midig maaha, sii midigeeya inay noqdaan iyo u badan tahay.
midigeeya. Waa tahay, Professor, aad baad umahadsan tahay. Cabdullaahi, haddii aan usoo laabano Minnesota, dad badan oo muslimiin ah yaa aad waxay ugu ololeynayeen in murashaxa xisbiga saddexaad Jill Stein ay u codeeyaan, ayagoo ku ciqaabaya siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga uu ka qaatay arrinta Gaza, oo run ahaantii Bidenna aad u taageeray Netanyahu badanna siiyey iyo macnaha unhinged, macnaha waxba uusan condition iyo shuruud midna uusan ku xiraynin. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeesheen doorashadii dhacday? Marka la barbardhigo Jill Stein doorashooyinka hore soo martayse, ma ka fiicneed mise way ka hooseysay?
Horta bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waa runtaa, horta one of the strategies I think walaalaha qaar ay go'aansadeen waxay ahayd in, maxaa la dhahaa, la fiiriyo third party oo si codka muslimiinta ay loo dareemo inuu meeshii ka maqan yahay, oo qolada Dimuqraadiga, especially if they lose oo kale, inay arkaan maaragtay in codkaas tirada badan inuu ka maqan yahay.
Saad og tahay, uncommittedkii waagii la sameynayay 40,000 baa uncommitted noqotay.
46,000.
46,000, 40 kor u dhaafay aa noqotay uncommitted waagii dimuqraadiga dhexdiisa. Xoogaa waxaa la filaya markaa hadda sanadkan oo kale third party oo kale at least inuu cod saas oo kale la dhigmo inuu kasoo baxo, laakiin numberska markaa fiirisid waa hadda 16,000 iyo go-adi iska dheh, 17,000 xataa iska dheh, ayaa waxay doorteen the Green Party, Jill Stein. Nin kalena waxaa Kennedyna waa garanaysaa oo ka drop out gareeyey, 24,000 uu helay. Marka waxaa leedahay Jill Stein weba xataa ka hooseysay ninkaas. Marka 16,000 40,000 u dhigma waxa waaye there's a big drop. Marka dropkaasna waxaan u maleynayaa inay ahaayeen dimuqraadiga qaybtii uncommittedka ahaa oo dimuqraadiga ku laabtay oo aanan third party dhinacan soo aadin. Tan labaad waxaa kaloo jirtay Jill Stein, the last time I think she ran here was like 2016. 2016 kii she had the votes double, almost close to 40,000, 36,000 meelahaas ay ahayd.
Yaa heshay.
Ha, marka hadda waxay u eg tahay sanadkan almost half. Marka haddaan push gareyno, aan dhahno muslimiintii waxay u vote gareeyeen third party, taa waxay tusaysaa that she even got less votes. Marka taa marka ma you cannot drive the pointigii aan rabnay oo ahayd at least muslimiinta maaragta haddii la dhahayo codkoona xaggaasaan geynay, cod yaraa meeshaas ka soo baxaayo. Marka laakiin meelaha qaarkood oo kale, Michigan oo kale will make sense, swing stateska kala duwan, maybe it mark you know it, it, may, it makes sense that there was a dent oo loo baahnaa runtii. Marka ani waxaan
Laakiin haddaan meeshaas waxyar kaaga celiyo, soo lama dhihi karo percentagekii u dhexeeyey Trump iyo Harris gobolka Minnesota aad buu oga yaryahay kii Biden iyo u dhexeeyey Trump, oo hadda wax 4% camal u dhigma ama ka yar yaa isu jira?
Sax.
Marka dadkii u codeynaya, u campaign gareynaya third partyga, inay Trump dadkii ku riixeen oo xaggay aadeen ma la oran karaya?
Maya, qayb badan definitely. Saasaa ka muuqato dad badan inaynan third party aadin, laakiin toos Trump ay ugu codeeyeen, which is ma arkin oo taasna waxay embolden garaynaysaa in marar qaarkood labada xataa party uu qofkii markay ay evaluate garaynayaan ay fiirin doonaan yaan annaga persuadable noo noqonayo yaa dhinaca kale u gudbay.
Waa
Marka waxyaalahaasna waa analysis dambe waaye oo national ah, laakiin locally markaan fiiriyo, aniga waxaan is leeyahay hadda communitygeena majority-ga runtii waxay u codeynayeen dhinaca dimuqraadiga se u eg tahay, maxaa yeelay meelaha aan tagnay oo meelaha aan ka codeynaynay codka mar kasta waxaa anaga monitor gareynaa muslimiinta iyo qaabkay u waxaynaa. Qayb badanna runtii wallahi waa mayna vote gareynin. Marka taas waa jiray.
Waa tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, siyaasadda Maraykanka ee bariga Geeska Africa runtii waa la garanayaa oo dhinac bay u socotay in Al-Shabaab lala dagaalamo, laga takhaluso. Xerada militariga ugu weynada Jabuuti bayba ku taalaaba. Baabal Mandabkaas ayayna aada u ilaashanayaan oo istraatiijiga Xuutiyiintana ku dhow oo Shiicada macnaha ama Iran ay saaxiibo dhow yihiin. Trump tripkiisa markiisa hore waxaa la yaqaanay in uu saraakiisha meesha jooga uu ayaga siiya amarka in waxaa rabaan ay sameeyaan oo arkaan inay maslaxad tahay, bedelkii ay White House kala soo xiriiri lahaayeen oo waqti dheer qaadanaysay. Marka maxaa laga filan karaa isbeddel noocee ah in uu ku yimaado siyaasadda Maraykanka?
Horta Maraykanka Geeska Africa waxaa kula baratamayaa Chinaha, waxaana kaloo kula baratamayaa Turkiga dhanka dhaqaalaha. Waxaad og tahay Chinuhu Etoobiya wuxuu geliyey iyo Jabuuti ba wax weyn buu gashay.
U maalgashaday.
Maalgashi iyo weliba ciidanna uu keenay Jabuuti lamida ciidanka Maraykanka kama badan 10,000, 10,000 oo ciidana jooga.
Oo Chinese ah.
oo Chinese ah. Marka waa tartan weyn buu kula jiraa. Dhinaca kale Turkiguna qaacidada amba saldhigga ugu weyn buu Soomaaliya ku leeyahay oo dibad ku leeyahay. Marka tartankaabaa Maraykan lagula jiraa. Siyaasadda ninkan la yidhaahdo Trump horta waa cajiib. Ninka Trump nin dimuqraad u ahaa horta, nin siyaasi ma ahayne. Nin wuxuu ahaa meelaha filma wax dhidhigo oo ka sheekeeya barnaamijyo, xoolana iska haysta, Ilaahay xoolo siiyey.
Markiisii hore,
Kadib siyaasadda markuu jeclaystay dimuqraadku galay, wuu iska dhex waayey, jumhuurigu yimiday. Isaga istaraatiijigiisu wax weeyaan labada xisbiba inuu ka takhaluso, systemka dhan ee Maraykanka inuu baabiyo rabaa.
Uu system cusub yimaado, waa revolutionary. Waxaa taa ku tusaya, xalay wuxuu ku yidhi ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa, "Kaalay, dagaal weyn baad gashay, kaalay hadal." Markuu hadlay wuxuu yidhi, "Dagaalkaa gashaan kaga mahadnaqaya." Muxuu yidhi dagaalku galay? Wuxuu yidhi, "Meelaha ay fadhiyaan saldhigyada mujrimiinta iyaad ka dagaalamisay." Waa CNN wuxuu sheegay, waa idaacadihii dowladdu ay lahayd, waddanku lahaa iyuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay waa meelaha mujrimiintu ay fadhiyaan iyaa dagaal weyn aad ka gashay, anu ma tagayn, adaa tagay buu ku yidhi. Marka ninkani waa systemkiisa dhan waa saas weeyaan. Waxaan is leeyahay Geeska Afrika horta kama soo guuri doono, maxaa yeelay dowladda camiiqa ee fog ee gunta fadhida ee Pentagonkii leh ee mukhaabaraadkii leh dhayal kagama ogolaan doonaan arrimaha uu wado. Maxaa yeelay baddan maaragtay casi, gaar ahaan Baabalmandab, waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, waa sii joogi doonaa. La dagaalanka maaragtay argagixisaduna waxay kaga jirtaa maaragtay, waxay aaminsan yihiin Maraykanku, haddaad argagixisada meesheeda ugu tegi weydo aday ku imanay, markaa meesheeda ku garaac. Markaa siyaasadana waa saabit, isma bedesho.
isma Bedeleyso, ha.
Arrin saddexaad baa jirta oo ah dee Iiraan baa fadhidaba Yaman. Marka hadduu ka yimaado dee Iiraan baa Jabuuti iman oo Soomaaliya iman, marka taasina ma aqbalayo. Marka isbedel weyn kama dhacaysa arrimaha Geeska Afrika, laakiin tartanka Jaynaha iyo Turkiguna ma yaro oo maaragtay xalay toole madaxweynaha wuxuu shir u qabtay, maxaa dhahdaa, Turkigu wadanada Turkiyada la dhahdo oo ilaa sideed wadana. Wuxuu ku yidhi inaan fidno, haddaan fidi weyno waana lagu fidi. Marka adduunkan waxa lasku haysta waa in la fido ee maaha in lasoo ururiyo maaha. Marka haddaan fidi weyno lagu soo fidi buu yidhi. Cadowgeynuna maaha buu yidhi gudaha, cadowgeenu dibadduu joogaa buu yidhi. Marka waa inaan meesha ugu tagna cadowgeena uu jooga buu yidhi.
Siyaasaddan murugsan ee Etoobiya iyo Soomaaliya hadda u dhexaysa wax ma ka qaban karaa baad is leedahay, mise sideed u isaga daydaya?
Horta wuu u dhaami doonaa Biden taas ila tahay, maxaa yeelay dimuqraadku waxay aad ula jireen Tigreega. Inay wax ka qabtaan bay rabeen, laakiin ta kale halista ah waxa weeyaan oo isaga halista ku ah, isaga waxaa hoos fadhiya Injiiliyiinta, maxaa dhahdaa qolada evangelic.
Evangelicanka.
Evangelicanku waxa weeyaan waa Etoobiya waxay ku hayaan gacan adag, waxayna la socdaan odayga madaxweynuhu waa evangelican.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed waa Protestant evangelican.
Protestant, ha.
Ha, weliba evangelican weeyaan.
Orthodox waay.
Dhinaca kaleeto ninkii hore Xayle Maryam oranay ka horreyna saasuu ahaa. Tigreegana qaar badan baa saas ah. Marka waxa weeyaan iyada nafteedu inay qolooyinkaasi ta'siiriyaan. Marka uu lahaa maaragtay professorku midigta fog ayuu dowladda ka soo qaadan doonaa, markuu lahaa midigta fog waxaa kamid ah dee raggan wadaadada ayaa kamid ah. Waxaa maanta Israa'iil laaqayna waa midig fog oo shalay markay dhacaysay doorashadu iyuu eriyey wasiirka gaashaandhigga Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda, uu abuuray dowlad wada midig ah oo sii midig fog ah. Wuxuu isku diyaarinaya Trump uu isku diyaarinayay.
Trump u raaligeliyey.
Marka arrimahaasoo dhan wayna taasiirin doonaa annakana Geeska Afrika, oo dee Injiiliyiintu ama dadkan wadaadada ah, Ethiopiyankuna aad bay uga cabada Orthodoxku. Kaniisadda rasmiga waa Orthodox, kaniisadda aad bay uga cabadaa. Muslimiintuna aad bay uga cabaadaan. Iminka Ethiopia haddaad tagtid, xataa gobolkeena Soomaaliya haddaad tagtid, waxaad maqlaysaa kaniisadii oo eedaamaysa shan waqti. Kaniisadda waxay garaaci jirtay maa dhahday?
Bell.
Bell bay garaaci jirtay.
Gambaleelka.
Waxaa ma jirta kuwa eedaantaa iminka. Subaxiina salaada fajr bay qaylidaa, salaada duhur bay qaylidaa, casarkay qaylidaa, markay qaylidaa.
Muslimiinta la tartamayaan.
Muslimiinta la tartamayaan. Waxaa soo biiriyey qoladan Injiiliyiinta soo biiriyey. Marka waa problemkaas oo dhan baa aad bay uga cabsoonayaan Orthodoxku, oo waxaa ku fidaysaa shucuubta la dhahdo koonfurta Ethiopia oo dhan waxay noqdeen maaragtay Protestant. Marka waa Protestant waxay ka tahay waa dagaalkii annagoo kale suufiyada iyo salafiyada ka dhexaynayay saas oo kale.
Waa mudaaharaadayaal camal.
Iyo kuwa suufiyo, Orthodox waa suufiyo.
Orthodoxki bay ka hor yimaadeen.
Orthodox waa suufiyo. Waxbay ku dhegsan yihiin. Protestankuna waa qiraa'a cusub, waa akhris cusub oo diinta lagu sameeyey oo jadiidi ah weeyaan. Marka cabsi weyn bay ka qabaan. Marka waxaas dagaalkaasaa socda halka Ethiopia, una taasiirin doona ficlan.
Aad buu taasiirin doonaa. Dr. Warfa, siyaasadda nationalkii iyo Trump macnaha effect baynu weli ku jirnaa. Trump dee Supreme Courtkii wuu haystaa, Aqalkii sare iyo aqalka hoosena labadiiba hadda inuu isku helo yay u badan tahay. Siba aqalka sare waa la wareegeen, aqalka hoosena waxaa la rajaynayaa in ayaga ay u bataan haddaynan dad ka hor imanin. Dan siyaasaduu rabo ayuu marsan karayaa. Marka siyaasadaha ugu badan ee hadda la filayo inuu wax ka sameeyo waxaa ka mid ah, si hadda ka dhawaajisay, inuu micnaha qaadiyada kuwa conservative-ka uu aada u magacaabi doono, Supreme Courtka xataa qaar uu ku qasbay inay iscasilaan si dad yar yar oo macnaha sanado badan oo soo socda usii joogi kara meesha. Ma u suurageli kartaa marka waxaasoo idil haddii uu dadka xisbiga Dimuqraadiga uusan la shaqaynin?
Qaadiyadii markay noqoto dadka maxkamadda ka shaqeeya loo magacaabayo waa Senate-ka, waa aqalka sare. Waxaa interesting ah arrin isku dayayeen Dimuqraadigu inay ka takhalusaan intii hadda joogeen, yaa laga yaaba in iyaga hadda anfacdo oo u ogolaanaysa xisbiga laga badan yahay, minority-ga, inuu isticmaalo. Marka way isku dayeen dhowr goor, way u suroobi weyday. Taasaa laga yaaba inay ka badbaadayso oo isticmaali karayaan si ay ugu xakamadayaan, inkastoo aqlabiyadda laga leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama aad ka yara dhawaajinaysid saameynta inaga nagu yeelanayso, hortare Ilaah baynu leenahay.
Insha Allah.
4-tii sane hore oo uu joogay subax walba buuq iyo qalalaaso ayaan kusoo toosi jirnay. Haddana sidun baan anigu filayaa buuq iyo qalalaaso iyo war kolba war Allah afka gacanta la saaro inuu dhici doono. Laakiin sidaynu uga badbaadnay 4-tii sano hore un baynu haddana uga badbaadaynaa. Weliba waxaan fariinti gooni ugu dari lahaa dhalinyarada waddanka cusub ee hadda soo golitada cusub ah, immigrantska ee derbiyada kasoo boodaya, aadka wadnaha farta ugu hayay: waxba ha baqanina. Ilaahay baad leedidiin, wax idin qornaa.
Dhib ma jiro.
Ma weynaysaan waddankan. Anigu waxaan ku jira dadkii rabay ninkan inaan la dooranin. Haddana saasay tahay, mar hadduu yimid uma arko dhib saas u weyn, waayo waxaynu leenahay xuquuq aad hadda goor ku doon kartid. Waxaa dhici doona dacwooyin badan maxkamadaha laisla tago yaa dhici doonta. Marka looyaraa jira idiin doodi doona, maxkamadaha laisla tegi doona. Marka waxba asii baqanina.
Waa waddan dastuur aad leedahay oo cid ka weyn ma jirto dastuurka.
Waxyaalaha ugu badan, waxyaalaha ugu badan uu Maraykanku ku roon yahay waxaa ka mid ah oo dhibka innaga nagu dhaca marka Soomaaliya la joogo, ma jiro rail grade waxaan la dhaho guard rails, wax xakameyn kara oo dee inkastoo uu rabo waxyaalo badan inuu sameeyo, halkan waxaa jira nidaam xakameynaya oo odhanaya warkeeda. Cabsida keliya ka cabsanaya waxa weeyaan maadaama ay aqlabiyadii leeyihiin maxkamadaha, maxkamadii sare oo dee sagaal ruux bay joogta, lix bay yihiin, waxyaalo badan oo laga yaabo inaan la ansixin lahayn iyay u ansixiyaan. Laakiin still haddii 50% xataa laga diido oo hadda isyar dhahaan warukaadiya dhan buu batay, marka waa guard rails, xakameyn baa jirta badan oo nidaamkii yaa xakameynaya. Haddii uu wax kharibana dee waa 2da sano ugu horeeya laga yaabaa, waayo badanaa sida dabeecadda lagu yaqaano Maraykanka, haddii uu hal maamul isku helo aqalkii hoose, aqalka sare iyo White House-kii uu isku helo, doorashooyinka aqalka hoose ee labadii sanaba mar dhacda waxay u badan tahay inta badan in la bedelo. Marka xoogaa Tylenol kun baynu yar badsanayna mooyaane Khayr bay iska noqonaysaa.
2 sano. Waa tahay. Isla su-aal kale marka haddaan kugu celiyo, ninkan dembi baa lagu helay hadda, waa felony, New York, 34 dembi oo state level ah ayaa lagu hayaa. Waxaana la filayaa in macnaha sentencingka ama xukunka lagu rido bishaan hadda aakhirkeeda oo la doortay. Marka ma isleedahay ninkan in xabsi la dhigaa laga yaabaa?
Nidaamka Maraykanka u degan, constitutionka, waxaasoo dhan on hold bay hadda gelayaan. Inta uu madaxweyne yahay lama xukumi karo, inta uu madaxweyne yahay xabsi lama geen karo. Dee laga reebo haddii ay dhacdo jariime cad oo dee aqalka cad haddii ruux uu ku dilo oo kale, ha way dhacaysaa. Laakiin sida sharciyan nidaamka ay ku heshiiyeen constitutionki waxa weeyaan inta uu kursiga ku fadhiyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan hold. Marka saameynta ugu badan- Baaritaanada waxaasoo dhan hakad baa gelaya.
Baaritaanadii kalena way istaagayaan.
Maahan in la joojiyey, hakad baa gelaya ilaa uu ka tago booska.
Xilka,
Marka su-aal yaroo fiican baad weydiisay. Tu yaroo dhalay baa saaka i weydiisay oo tiri, "Aabo, ma Trump baa madaxweyne noqday?"
Markaasaan idhi, xalay waxaan ka seexday isagoo noqon doone, aan jeegarayo, saasay u badan tahay. Markaasaan eegoon idhi, haa, wuu noqday. See tiri, soo nasiib wanaag waa markii labaad soo maaha, mar saddexaad marka ma noqon kare, dhib ma laha bay tiri. Marka constitutionkii yaa xakameynaya. Constitutionkii marka muxuu saamaxayaa dembiyadii lagu soo oogay oo dhan in hakad la geliyo ilaa inta uu ka dhammaysanayo Maamulkiisa iyo xilkiisa.
xilkiisa. Waa tahay. Cabdullaahi, adaan marka kusoo laabanaya. Inta badan waxaad ka shaqaysaa awoodda sida loo dhisa, gaar ahaan dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Waxaana filayaa meel baad u socotay inaad maaragtay kan kusoo gabagabaysato. Awooddii aad dhisayseen soo lama dhihi karo waxooga gaabis ba hadda ku yimid? Xaggees wax idinka noqdeen? Sideen si awood ku dhisan karnaa haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Muslimiin nahay ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykankaba guud ahaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Horta hore, awalan waa inaan la fahmaa marka awood dhiska iyo abaabulka communityga la fiirinayo, waxaa jiro de adiga party, laba partyaa jiro. Mar walbana waxaa waye conditionska markaas jiro unbaa ka dhex shaqaynaysaa. Hadda haddii la fiiriyo nationalka opportunitiesa jiro, localkana opportunities mar walba jiro oo to organize. Haddaan ka bilaabo just nationalka, runtii Muslimiinta sanadkan iyo sanadadan weliba electionkan aad bay u wake up u sameeyeen. Ha kala duwanaadaan afkaartoodii iyo qaabkii lagu xalin lahaa issuega, laakiin kulligood issuega ahaa Gaza way wada taabatay. Waana runtii inuu any change imaado way filanayeen. Hadda changega imaaday in Biden meeshuu ka baxay, Harris way ka baxday, Trumpna dee waan arki doonaa hadduuna ka ficnaa. Waxaan issuegii waxaa jiraya oo ah see xal loo heli lahaa. Marka hadda waxaan isleeyahay opportunity meesha waxaa ka muuqato oo nationally, ma fahmino, muslimiinta inay isku imaadaan oo ay ka tashadaan qaabkee in the Trump administration loogu keeni karaa, loo soo dhaweyn karaa the ceasefire-ka iyo arrimaha kala duwan. Of course way ka adag tahay, maxaa yeelay typically muslimiinta waxay u badnaan jireen dimuqraadiga dhexdiisa inay ku dhex yeeshaan, ay awood ku dhex dhisaan. Hadda waxay noqonaya meel cusub in awood cusub ay nationally ka dhisaan. Locally markii lasoo haro, waxaan leeyahay aniga weliba Minnesota we have a big opportunity, maxaa yeelay still waxaa haysto partygii oo aan ka dhex shaqaynaynay. Marka ma noqonayso restart. Waxaan isleeyahay mar walba waxa waaye meelaa ka bilaabe. Marka restart ma noqonayso, meeshii inaan kasii wadno, laakiin aan sameyno waxyaalo oo kind of guardrails for dadka Minnesota jooga, weliba muslimiinta ah, hadday kuwa ay yihiin soo galootiga ah, kuwa ma arkino, maxaa la dhahaa, iyo walaalaheen weli xataa waxaa dhici karto protesterskii iyo dadkii kasoo horjeeday arrimaha ka dhacay Gaza oo kale, haddii attack iyo waxyaalaha lagu bilaabo meelaha kale, waxaa dhici karta Minnesota inay noqoto one of those placeska dadkaas maaragtay ee u fakadaan. Marka awood dhiska waxaan is leeyahay waxaan aragnay annaga waxaa waaye waa shaqaday ku saabsan tahay iyo qaabka u shaqaysano, qaabka isku organize gareyno, qaabka numberskeena uga faa'iidaysano iyo qaabkii. Haddana weli waqti badanna lama haayo runtii, suu sheegay professorka iyo sheekhaba, 2da sano ugu horeyso waxyaalo badan oo isbedelo badana dhacayo hadda. Marka labadan sano inaan annagana aanan daawanin oo aanan noqonin wax la dhaho spectator oo daawanayo, laakiin aan noqono dad plan leh oo agenda leh, howlshana hore u wadaayo.
Dad shaqaysanaya.
Dee wixii tagana pastigiina waa past.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sheekha ayaan u dambaysiinayaa. Professor Warfa, kelimadda ugu dambeysa aad doonaysid daawadayaasha in aad la wadaagtid.
Horta waxaan rabaa hal mid inaan, maadaama nahay Soomaaliyanu jecelnahay reereysiga, inaan reereysiga marka ka dhacay aan wax yar ka yara taabto jeclaan lahaa. Kamala waxa uu codeeyey markay noqoto dadka caddaanka, marka la eego haweenka, weliba white women, 69% Trump bay u codeeyeen. 69% Trump bay u codeeyeen.
Dumarka cad.
Dumarka cad. 31%na Kamala. Ragga 24% ayaa Kamala u codeeyey, 74%na waxay u codeeyeen Trump. So 74%, 69% yaa cadaankii xaggaa mareen. Bedelkeeda fiiri madowga, aad waxaa loo hadalhayay ragga madowgu inay lahaayeen
Latino man.
Maxaa naga galay madownimadeeda, soo haween maaha, ma haween baan waxu dhiiban karnaa? Dood saasaa la sheegayay. 81% Kamala u codeeyeen ragga madowga 81%, only 16 baa u codeeyey Trump. Haweenka madowgaha 90% waxay u codeeyeen. So madowgii dhan bay mareen, cadaankiina dhan bay mareen. Qolyahan Latinka, Hisbaniga, dhexda iyagu noqdeen 53% raggeedii, 60% haweenkoodu waxay u codeeyeen Kamala, 40%na waxay u codeeyeen Trump.
Waa tahay.
Marka waxyaalaha ugu badan ee laga yaaba inay saameyn inagu yeelato waa wuuna ku horkacsanayay waa cunsuriyadda, waa qadiyadda cunsuriyadda oo dee wuu mar kasta wuu ka hadlayayo inuu dal nasiib wanaag wuxuu hilmaamsanaa inaan joogno Maraykan oo kolba ruux yimaado uu iska leeyahay isagaa, marka laga yaabaaba inuu nagu noqdo.
Waa loo soo kala horreeyey un.
Marka dadka waxaan dhihi lahaa si guud, cabsi badan baa iska jirta. Waa run aynu iska taxadarno, waa run aynu maaragtay ku talagalno in laga yaabo inuu dhib yimaado, laakiinse xuquuq baynu leenahay, xuquuqdaana sharciga inoo ogolaanaya. Yayna niyad jabin, aan ku talagalno in xuquuqdeena aynu soo dhacsan karayno. Marka kalsooni ha la muujiyo, waxaana way dhaceen, waa qayb ka mida dimuqraadiyadda, laba ruux markay tartamaan inuu ruux wingareeyo, ruuxna laga guuleysto.
Waa tahay. Ruux ku guuleysto.
Wuu ku guuleystay, laakiin dhib ma jiro, jigir yalam.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, jigir yalam. Af Ethiopiyaankaad wax ka taqaanaa. Sheekh Cabdiraxmaan, kelimada ugu dambaysa daawadayaasha aad la wadaagaysid, su-aashaan raacsanayana waxay tahay kelimadaasi: America inay qof dumara madaxweyne ka dhigato diyaar ma u tahay?
Okay, horta jazaaka Allah kheer. Waxay dhahdaan dimuqraadiyaddu bini aadamku intuu soo jiray khibrad kursiga loogu kala hadho meesha ugu fiican uu gaadhay waa dimuqraadiyadda. Yani taasi waa biyo dhimic maaragtay.
Kama dhibcaan.
Kama dhibcaan weeyaan. Laakiin waxay dhahdaan dimuqraadiyaddu natiijadeedu had iyo geel malab maaha.
Way qaraar tahay mararka qaar.
Mararka qaarkood waa khadhaadh. Hitler waxaa keentay dimuqraadiyadda, Mussolinina waxaa keentay waa dimuqraadiyadda. Trump iyo gabadhani miskiinadda waxa u kala leexatayna waa dimuqraadiyadda. Taas midda weynaha horta la garto. Midda labaad, anigu marka aan u fiirsado Maraykanka wixii xalay ka dhacay, horta waxa weeyaan Trump wuxuu taariikhda ku galay laba dumar inuu Guuleystay.
ka guuleystay. Rag weligii ka guuleystay.
Storiga taariikhda u gashay.
Ay, laba dumar ah.
Laba dumar oo weli culculus, gabadhii Clinton oo xaaska u ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda soo maamushay, Hillary Clinton, inuu ka maaragtay meel ka maray, maantana gabadhii labaad inuu Kamala ka taas waa taariikh weeyaan. Su-aal bay dadku isweydiiyaan, waxay dhaheen Maraykanka dumarka muu ka exdaa, muu ka raacaa ragga? Horta mutlaq maaha, 100% maaha. Maxaa yeelay 66 malyuun baa u footaysay oo dumar iyo rag bale yaa u codaysay. Dadkaasi waa Maraykan weeyaan. Dhinaca kalena waa dhowr iyo 70. Marka waa lasba yar baa 6 malyuun baa udhaxaysa. Marka oran kari mayno, laakiin haddana waxaan leenahay waa markii labaad ee dumar isa sharaxday oo dumarkii laga codeeyey, iyadoo waa khibro socota. Taasina waa midaas weeyaan. Midda saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan ee arrinta dimuqraadiyadda Maraykanka ka soo baxday, markaan ka dhaqaaqo tirokoobyada iminka professorku akhriyay, nooc meel cunsuriyada ku jirta oo adag, cadaankii oo meel maray, madowgii oo meel maray, mujtamac u baahan in la bisleeyo weeyaan. Ma aha waa bulsho bislaan weli sidaan u haysana maaha. Qaanuunkaa bisil, qaanuunka Maraykanka waa bisil yahay, dadka isagaa kala wada. Habeen dhowt waxaan dhegeysanaya nin aqoon-yahan weyn oo filosofa oo Maraykana, wuxuu yidhi haddii la waayo askarta Maraykanka 2 saacadood, dagaal ka dhaca Africa mid ka daran baa ka dhici. Marka meeshan marka xeerku isagaa dadka ilaaliya, laakiin dadku weli xeerka ma ilaaliyaan. Marka dadka u haysanay inay bislaadeen, Weli ma bislaan.
Weli ma bislaan.
Taasina way ka muuqataa. Arrin afraad oo maaragtay halisa ayaa jirta. Arrintaasi waxa weeyaan waxaan arkayay gabadhu waxay dagaal ku gashay ciyaalka layska soo tuuri karayo ayay ku gashay. Gobolladii ay u badnaayeen dimuqraadku qaar baa kaniisadda galoo farxay markuu Trump soo baxay. Haddeeta caloosha wixii noo gala lama hablahaygu ma ridayaan bay dhahdeen.
Marka dadka weli biniaadamnimadii way ku jirtaa.
Kama dhammaan.
Weli biniaadamnimadii way ku jirtaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Dadka Trump dadka doortay, anu waxaan arkayaa in cadho loo doortay, cadha loo doortay, dimuqraadka loo cadhaysana arrinta Xamaas iyo Xamaas Gaza ka dhacday.
Gaza.
Urur maaha waxa loo cadhaysay, waa Gaza ka dhacday iyo ummadda maaragtay la xaaqay. Waxaa kale oo loo cadhaysnaa maaragtay jeebka, suu sheegay professorku. Waxaa kale oo loo cadhaysnaa mowqif qaadasho la'aanta. Waxaa la yidhi ninka Netanyahu maamulaya Biden, madaxweyne Biden ma ahayn xakuma Netanyahu. Netanyahu madaxweynaha Maraykanka ahaa. Markuu wax dagaalka qaado wuxuu leeyahay hub soo dir, uu soo dirayo. Walidaalika wuxuu yidhi maaragtay ninkani Trump wuxuu yidhi ana i maamuli maayo, anaa maamuli doona. Marka waxaas oo dhan haybadii Maraykanka taabatana waa loo doortay ninkaasi. Marka Kamala waxaan u maleynayaa horta dad baa ii soo qoray saakuu yidhi odoroskiini waa la khilaafay. May, odoros ma haydani. Odoroska maalin horaan ka sheegay Soomaaliya, waxaan yidhi ama waxaa badinaya Biden, waxaan ujeedaa Trump, amba Kamala, amba waa laysbabar dhici dirqi oo dagaal baaba laga cabsanaya. Saddexaa miduba yaa soo bixi baa yidhi.
Baa soo bixi
Laakiin saan jeclayn bay san ahayd inay Kamala soo baxdo, waa saan jeclayn. Ma aha adoroskii, adorosku saa baan usoo bandhigay sida cilmiga loo sheegay yaan u bandhignay. Marka adoroskii mid baa soo baxay, saddexaan sheegaynay.
Midun baa soo baxay.
Mid un baa soo baxay. Laakiin se meeshaan aan u arkaynay inay u wanaagsan tahay dadka Maraykanka iyo dunidaba may noqon, ninka kale noqotay. Siduu professorku yidhi, aniga dadkeena maaragtay Maraykanka jooga horta dowlad waxay hoos joogaan. Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, ra-iisul wasaarihii waqtiga Ingiriiska xukumayay buu u yimaadeen raggii baarlamaanka ku jiray. Waxay dhahdeen, adeer, meeshii lacagtu ay taallay waxba kuma jiraan.
Waa eber.
Waa eber, waddanku waa eber. Ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi, maxkamaddu see tahay? Iga waran cadaaladda waddanku see tahay? Waxay caafimaad qabtaa, Ingiriisku mustaqbal fiican buu leeyahay kol hadday cadaaladii socoto. Marka Maraykanka cadaaladi kama marno, cadaalad Kama marno.
Kama marno.
Dad baa idhahdaa, ma meel diin islaam oo weliba cadaaladi taallaa bay dhahdaan dadka qaarkood. Culummadu waxay dhahdaan Ilaahay waddan baatil ah kuma dul dhisa xadaaradan. Xadaaradahan weyn dhacay baatil kuma dul dhismaan, say u dhan yihiin. Waxba run baa iska taal, run iyo baatil baa isku dhex jira. Marka islaamku, qur-aanku waa cadaalad 100%, laakiin xadaaradda reer galbeedku wada baatil maaha. Hadday wada baatil tahay, xaaskayga meel anu baabuurka wadnaa Walmartiga soo tagnay, dukaanka Walmartiga waa soo joojiyo. Anu gaarigaa iska dhex jiray, wax soo iibsatay, way soo noqotay. Waxaan ku idhi, qofna iiguma iman meeshan, adigana intaa soo socotay waxba kuma helin, lacagtaadii baa sidatay, waa soo iibsatay, waa soo gadatay, maxaa ku ilaalinayaan ka yidhi. Waxay tiri askartaa ba ilaalin. Askarta maahan ka yidhi, cadaalad meel taalla oo dowlad, wax dowlad la yidhaahdo oo meel fadhida Yaa laga cabsoonaya ku ilaalinaysaa ka yidhi.
Yaa ku ilaalin.
Marka halkaa bay Maraykan dadku gaadheen baa yidhi inay dowlad samaystaan, ay dhadaan isku ixtiraamaan, soo ma garan. Marka taasi waa midda hore, meesha aan fadhinaa professor ilaa cabsooni. Midda labaad waxa weeyaan, maxaa uu qofku meesha ka soo doonay? Inuu waddankan dadka la yeesho ka soo doonay. Waa lasoo kala horreeyo, kii 300 oo sano aabbihi yimiday iyo kii iminka yimiday oo adigu aad ka mid tahay oo aad soo codaysay isku xaq baa tihiin, bas waa soo horeyseen. Islaanta wasaaradda arrimaha dibadda Canada mar joogaysay ayaan la kulmay anigoo maaragtay mucaaradka Jabuuti matalaya. Waxay iga tiri, goormad Canada imatay? Waxaan ku yidhi 3 sano ka hor baan imiday. Anna waxaan imiday, tiri, 300 oo sano ka hor. Marka Canada waa wada nahay, waa soo kala horreyn bay tiri.
Wasan leenahay meesha.
Wasan leenahay meesha. Marka caqliga qofka inuu ka dhadhaco.
Aan wada ilaashano.
Aan wada ilaashano.
Waa tahay.
Maasanta, jazaak Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Professor Warfaa sidoo kale iyo Ustaad Cabdullaahi.